Maanta waxaa soo baxay xukunkii maxkamadda gobolka. Sidaas darteed maxkamadda waxay soo saartay laba xukun: xukun oo tilmaamaya ciqaab iyo xukun tilmaamaya racfaan qaadasho. Annagu waxaan xaq u yeelannay in aan qaadanno xukunkii tilmaamaya racfaan qaadashada. Xukunkaa asaga ahna racfaanaan ka qaadannay.
Soomaaliya mar kaleetood iyo jahawareer kaleetood oo lala damacsan yahay kiiska marxuumad Luul Cabdilcasiis iyo abukaate Cali Xalane oo mar kaleetood racfaan qaatay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, madaxa muuqda iyo midi saawiraba lagama quusto. Wuxuu afcad ku sheegay inuu racfaan qaadanayo maadaama ay fangaraynayaan cidda Sayid Cali Macallin Daa'uud oo qarashka uu ku doodaya ayagu ay bixinayaan oy ayagu maalgeliyeen, maadaama aan dowladu maalgelin oo reerkii ay daba taagan yihiin. Mar kaleetood iyo jahawareer kaleetood oo u yimiday qoyska marxuumad Luul Cabdilcasiis iyo dacwad kaleetood iyo maxkamadda racfaanka oo mar kaleetood la galayo. Muuqaalkaas aad aragteen iyo waxa uu aniga ila yahay ayaan dul istaagi doonaa. Adinkana waxaan idinka codsanayaa, horta marka ugu horreydo fikirkiina ka dhiibta meeshaan waxa ka socda iyo saamayn intee la eg ayuu ku yeelan doonaa qoyska marxuumad Luul Cabdilcasiis Maxamed. Maxaase ka imaan kara mar kaleetood maxkamadda racfaanka oo la aado? Muuqaalkana intaad qabataan share gareeya oo like-ta ku qabta, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow-ga ku qabta, channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u dhaqataan daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo maantay maxkamadda gobolka Banaadir, kadib markii ay aragtay caddaymo iyo markhaatiyo qodobadii lagu soo eedeeyey Sayid Cali Macallin Daa'uud, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir markii ugu horreyday wuxuu ku dhawaaqay xalay eray aan idiin sheegay oo qof ka horreyda oo ku dhawaaqi karta aysan jirin: waa dembiile Sayid Cali Macallin Daa'uud, oo uu yidhi waxaan ku xukunnay dil toogasho ah oo u dhigma qasqaasta marxuumad Luul Cabdilcasiis. Markay maxkamadda soo idlaateen, waxaa makarofanka qabsaday abukaate Cali Xalan oo sheegay inuusan ku qancin, weliba uusan malaysan karin in go'aankani soo baxaayo, asiga oo sida uu sheegay ka fikiraya dadka asiga macaamiilka u ah oo berri ka maalin dacwadaha u dhiiba lahay. Af wuxuu ku yidhi, ma malaysanaynin macaamilkeenna ama client-igeenna in sidaan loola dhaqmi doono ama go'aan noocan ah lagu ridi doono. Wuxuu sheegay inuu mar kaleetood istaagi doono maxkamadda racfaanka, dibna uu u qaadan doono racfaan, asiga oo sida uu sheegay ay ku fangaraynayaan qoyska Sayid Cali Macallin Daa'uud. Haddaba sida aan horay idiin weydiiyey, horta xaq ma u leeyihiin qoyska Sayid Cali Macallin Daa'uud in ay mar kaleetood maxkamadda racfaanka sii istaagaan? Abukaata Cali Xalanas in uu mar kaleetood dacwada sii furo xaq muu leeyahay? Kelmaddaa waan idinkaga jawaabaya, laakiin waxay naqanaysaa mar kaleetood iyo jahawareer kaleetood iyo buuq kaleetood iyo walaac kaleetood oo Soomaalidu ay muujido. Waxa ka imaan kara Allahu aclam, laakiin Sayid Calina xaq ayuu u leeyahay inuu racfaan qaato haddii uu go'aankan ku qanci waayo. Abukaata Cali Xalanana maadaama uu abukaata yahay, sheegayna in reerkii ay fangaraynayaan, shalayna asiga oo u doodayo, inuu mar kale usii doodo xaq ayuu u leeyahay. Laakiin mar kaleetood waxaan ku celinayaa, marxuumad Luul Cabdilcasiis cadaaladdeeda kor Allaha ka dhigo, cadaaladdeeda kor Allaha ka dhigo ayaan mar kaleetood ku celcelinayaa. Waxaan la rajaynayaa mar kaleetood in cadaalad ummadda Soomaaliyeed ay ku qanacdo ay soo bixi doonto.
Oo xaqu marna uusan duugoobi doonin. Adinkuna xaqa u hiiliya oo muuqaalkan share gareeya, like-ta ku qabta, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen haddii aad awoodaan follow-da kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreyn. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.